Fanaanka haysta dhalashada dalka Kanada, asalkiisana Soomaaliya ka soo jeeda, Kaynaan Cabdi Warsame, caana ku ah heesta Wavin' Flag, ayaa lagu eedeeyay tacaddi jinsi oo la sheegay inuu ka dhacay magaalada Qubeec in ka badan 14 sano ka hor. Dacwad shalay loo gudbiyay maxkamadda magaalada Qubeec ayaana lagu sheegay in fanaankan heesaha raabka caanka ku ah loo haysto tacaddi jinsi uu galay bishii Julaay ee 2010-kii, siday qortay wakaaladda wararka AP. Waaran lagu soo xirayay oo lasoo saaray ayaana sheegay in tacaddigan uu geystay intii u dhexaysay 16-kii ilaa 17-kii Julaay 2010-kii. Taariikhdan ayaana sidoo kale muujinaysa xilli uu fanaanka uu kasoo muuqday bandhigga caanka ah ee magaalada Qubeec. Kiiskan ayaana la geeyey maxkamadda, balse weli maxkamadda ma hor imaanin eedeysanaha. Qareenadiisa ayaana durbaba ka falceliyay arrintani. Qofka la sheegay in Kaynaan uu tacaddi u geysto aanan magaceeda la shaacinin ayaana da'deeda waxaa lagu sheegay 29 sano jir. Fanaankan Soomaaliya ku dhashay ayaana ku barbaaray magaalada Toronto, balse waxa uu degan yahay Bronx, New York, sida markaasi ku xusan warqadda dacwadda. Kaynaan ayaana Talaadadii ku guuleystay abaalmarinta Sakan ee Kanada sababo la xiriira heesihiisa dunida qabsada ee sanadkii 2009-kii. Sidoo kale bishii Janawari ee sanadkan ayay ahayd markii uu ku guuleystay abaalmarinta lagu siiyey heesuu sanadkii 2023-kii soo saaray oo lagu magacaabo Qaxooti, taasoo ugu talagalay qaxootiga adduunka. Guddiga Recording Academy oo bixinaya abaalmarinada dhanka fanka ayaana u qoondeeyey abaalmarinta Special Award, taasi oo ku mutaysa fankiisa ku wajahan isbeddelka bulshada. Kaynaan ayaana loo magacaabay qofka sanadkan ku guuleysta abaalmarinta heesta ugu wanaagsan ee isbeddelka bulshada, taasoo ku mutaysay heesta Qaxooti ee sanadkii hore soo baxday. Abaalmarintan ayaana waxaa bixiya Recording Academy, waxaana isla guddiga xirfadlayaasha muusikada ee sanadkan ay sheegeen inuu ku guuleystay abaalmarintan Kaynaan. Qoyskiisa ayaana tegay Waqooyiga Ameerika iyagoo Soomaaliya kasoo tagay, iyagoo ka baxsanaya dagaaladii sokeeye markaasi uu da'yaraa sanadii 1991-kii, waxaana uu markii hore u tegay Maraykanka ka hor intuusan tegin magaalada Toronto. Qiyaastii 10 sano kadib uu fankiisa uu ka bilaabay Toronto, waxa uu ka qayb galay munaasabadda 50 sano guuradii kasoo wareegata hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR, isagoona cambaariyey sidaysan hay'addu wax ugu qabanin arrimaha Soomaaliya. Bandhigaasi kadib waxa uu Kaynaan uu ku guuleystay abaalmarino ay ka mid tahay oo la siiyey iyo sidoo kale bandhigyo kale. Kaynaan ayaana markaasi kadib diiradda saaray mashaariic kale, balse heesta Qaxooti ee sanadkii hore soo baxday waxa uu ugu talagalay malaayiin qof oo dunida qaxooti ku ah laguna qasbay inay guryahooda ay ka barakacaan. Heestan ayaana ah mid shakhsiyadeed iyo mid siyaasadeed intaba. Kaynaan ayaana ku koray dhegeysiga gabayada qoyskiisa markii ay joogeen Soomaaliya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.